بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa ini salaamayaa. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinka jimcada akhriso. Sidoo kale saacata ijaabada, ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka jimcada, ka faa'iideyso. Ilaa raxmaanka raxiimka arrimahaaga weydiiso. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad oon badino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Badiya saligayga maalinka jimcada, waa la iisoo bandhigayaaye." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Qofkii hal mar igu saliya, Ilaah raxmaanka raxiimka ah ayaa 10 jeer ku salinaya." Mujeeda walaalaha qaari, Ilaahi subxaanahu watacaala hal mar haddaa nabiga ku salido, Ilaah raxmaanka raxiimka baa 10 jeer kugu salinaya. Bal qiyaas 10-kaa jeer Ilaahay kugu salinaya waxay noqon kardho. Raxmadaha Ilaahay ay kala badbedelan bay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu kugu siinayaa subxaanahu watacaala darajo cadiim ah. Ilaahay darajadaadu koryeelaya, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaagu dhaafaya, Ilaahay dhibaatadu kaaga saaraya, ducooyinkaaga Ilaahay kuu aqbalaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay dembiyadaada kugu dhaafaya, Ilaahay humuumta iyo dhibaatada hirarka adduunyadana kugu dhaafinaya, sidii xadiiskii Sayidina Ubay bin Kacab: "Idan tukfaa hamaka wayakfir laka dambaka," uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadaa badayso salligayga, Ilaahay humuumta iyo dhibaatadu kaa saarayaa, sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafayaa. Riwaayad kale waxay dhahaysaa: "Wayaqdaa daynuka," dayntaadana Ilaahay subxaana watacaala uu kaa gudayaa, oo dhibaatada dhaqaale iyo waxa lagugu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga saaraya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabii, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nolosheena ku dabaqno, aan ka faa'iidaysano, maalinka jimcadana aan badsano. Maasha Allah, saacadta ijaabadana ka ducayso, Ilaa raxmaanka ducayso, Ilaa raxmaanka arrimaha u sheego. Ilaahay subxaana wataala wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibay." Ilaahay subxaana watacaala wacdigiisu xaq weeye, laakiin ficilkii annagaa nala ka rabaa. Walaalaha qaaliga ah, meesha mar walba wax ka halaabaan waa joogtayn la'aanta iyo ficilkii ku dhaqaaqi la'aanta. Walaalaha qaaliga ah, walaalaha qaarkood waa fakerayaa, stress bay ahaya, kan bay haya bay ku leeyahin. Fakarka waqtigaa gelinaysa maa dikriga gashatid? Haddaad dhahday dikriga badi, waxaa ku dhahayaa qofku: "Ma badin karo, intaa istikfaar ma gaarsiin karo, saliga nebiga 1000 ma gaarsiin karo." Fakarkiiba waqti oo heshay, waayo xuska Ilaah waqti ugu helay. Shaydaanka ayaa waxaa kuu sheegayaa eeyuu kaa faa'iidaysan shaydaanku. Dadaal adiga nafsadii la dagaalan, shaydaankii hawadii iska celi. Khayr iyo farxad baa axbaabi idiin rajeynaya dhammaantiin, naftaydii naftiinaba. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gadanaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan maanta idiin soo diyaariyey. Qisada igu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waa gabar samidayda. Waxay tirahda: "Aniga waxaan ahay Faadumo, waxaan ku noolahay," bay tiri, "tuulo yara ah, halkaasaan deganahay," bay tiri. "Muddo dheer ayaan tuuladaa ku noolahay," bay tiri. "Waxaa igu dhacay," bay tiri, "waqti waqtiyada nolosheeda kamida cudur, cudurkaasoo si joogta ii qaban jiray," bay tiri, "xanuun iyo daal dhammaad aan lahayn," bay tirahday. "Xanuunku wuxuu igu reebay," bay tirahday, "inaan qaban waayo xataa hawlihii noloshayda caadiga inaan qabsan waayo," bay tiri. "Dhakhaatiir badan ayaan u tegay," bay tirahday, "wax daawo aanan kamaanan ii helin. Daawada waan isticmaalay, balse ma is ahayn mid anfacday," bay tiraahday. "Maalin maalmaha kamid a ayaan arkay," bay tiraahday, "dadka sheekeynaya fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada, siday dadka arrimahooda Ilaahay subxaana watacaala ugu gargaar, dhibaatooyinka uga baxeen, naxariista Ilaahay subxaana watacaala u heleen, go'aanadoodii, waxaasoo dhan baan dhagaysan jiray," bay tiri. "Kadib ayaan waxay ta go'aansaday ina anigana ka qayb qaato oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo oo cibaadooyinkayga aan ku darsado, ka mid dhiga," bay tiri, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay," bay tiri, "si daacad ah Ilaahay inaan ku baryo inuu Ilaahay iga dulqaado xanuunka iyo dhibaatada ay haysata. Maalin kadib," waxay tiraahday, "ayaan bilaabay," bay tiraahday, "inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo, muddo badan ka akhriyo, joogteeyo, subax kasta akhristo. Maalmo markii aan waday," bay tiri, "waxaan bilaabay inaan dareemo nasasho iyo, waxay tiri, xoog inaan wax qabsan karo, kici karo.
Waxay tiri waxaan sii waday, bay tidhaahday, salaata Ibraahimiya, anoo ku kalsoon in Ilaahay subxaana watacaala iga qaadayo oo Ilaahay ducooyinkayga ku maqlayo, Ilaahay ugu ajiibayo. Maalin subax ayaan waxaan soo toosay, bay tiri, anigoo aanan wax xanuuna dareemayn. Si buuxda ayaa u bogsaday, bay tiri, si buuxda ayuu xanuunka iiga tegay, bay tiri. Wallaahi farxaddaas lama soo koobi karay, tiri. Waxay ila ahayd, bay tiri, sidii inaan ahay qof cusub, qof hadda dhashay, bay tiraahday. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay ducooyinkaygii bifadli barakati salaati Ibraahimiya, ayay tiraahday. Waa daawo waana shifaa ummadda Islaamka. Waxaan u sheegayaa qisadayda in la gaarsiiyo, aniga ayaa tusaale nool u ah. Sabar badan iyo, waxay tidhaahday, go-aan qaadasho badan iyo dadaal badan kadib, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ah cudurkaygii, murugadii i haysatay dhammaan Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga dulqaaday, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Ka waran walaalaha qaaliga, qisadaa ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Waa salaatu Ibraahimiya qisa laga arkay. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay, walaaliya. Gabadha waxay tiri: maalin waxaan lahaa, bay tiri, imtixaan muhiim buu ii ahaa, bay tiri. Imtixaankaa waxaan akhriyey, bay tiri, imtixaankii, laakiin waan awoodi waayey, bay tiri, inaan xifdiyo, bay tiri, su-aalihii jawaabahoodii. Habeenkii ayaan soo toosay, bay tiri, fajarkii, si aan u akhriyo, bay tiri, balse waxma ima gelayaan, bay tiri, maskaxdayda dhan waxba ma gelayaan. Markaas ayaan, waxay tiri, maskaxdaydii waxaan qaatay oo waxaan bilaabay, bay tiri, inaan ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaati Ibraahimiya, ilaa 500 oo jeer markaan salaatu Ibraahimiya marinayo. Sidoo kale laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan marinayay, tiraa, 400 oo jeer ayaa, waxay tidhaahday, wax yar markaan joogay, wallaahi Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tiri, imtixaankii ayaan aaday, bay tiri, subaxii markuu waagu baryay. Waxaana noqday, bay tiri, ardadii guulaystay ee kaalmaha hore galay. Jawaabihii sidii ugu fiican ayaan u qoray, bay tiri. Darajadii ugu guul guul ahna waan keenay oo ardadii ugu horreysay baa ku jiray. Dhammaan fadliga, waxay tidhahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barakada salaatu Ibraahimiya iyo dikriga xawqalada ayaan ka arkay, bay tiri. Waxaan rajaynayaa, bay tiri, in Ilaahay subxaanahu watacaalana iiga qaado dhibaatada, dhibaato kaste. Mar walbana Ilaahay xaggiisa waxaan ugu tagaa, bay tiri, dikriga xaggiisa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay arrimo kale, hadday tahay wax kaste, Ilaahay xaggiisa ayaan ugu cararaa dikriga xawqala iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana haddaad samayso, waxaad ka arki doontaa, bay tiri, farajyo, fudaydin aadan rumaysan karin, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: waqti dhib badan i haystay, waxay tidhaahday, dhibaatooyin badan igu dhaceen, ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akhriyo, anigoo, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya xalka mushkiladda iyo dhibaatada i haysata inuu Ilaahay subxaana watacaala iiga furo oo Ilaahay iiga fudaydiyo. Waxaana bilaabay inaan in badan ku saliyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Raxmaankusu walwalka iiga qaado, Ilaahay subxaana watacaalana dembigayga iigu dhaafay, tiri. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga furay. Waxaan dareemayaa amni, dhibaatadii inaan ka baxay, Ilaahay subxaana watacaala inuu maxaa iigu aqbalay ducadaydii. Habeen iyo maalinna, waxay tiri, ma joojiyo. Maasha Allah tabaaraka Raxmaan. Ka warama, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana waxaa ka sheekaysay gabar. Waxay tiri: alxamdulilah, hadda waxaan gaaray, bay tidhaahday, in ka badan 500 oo jeer oo salaatu Ibraahimiya ah, qaabka caadiga ah ee laga soo gaabiyey aayadda Qur-aanka, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim, ayaan gaaray, bay tidhaahday, inaan ka akhriyo. Kow waxaan kasoo bilaabay, bay tidhaahday, macnihii lambara yar, laakiin 5000 ayaan gaaray, bay tidhaahday. Welina waxaan sii wadi doonaa ilaa aan ka gaaro, bay tidhaahday, 10,000. Runtii waxaan la kulmay, bay tidhaahday, waayo aragnimo iyo, waxay tidhaahday, macnihii cajaa'ib aad u qurux badan oo la xiriirtay, tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay igu tusay cajaa'ib, bay tiraahday, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigayga oo jaban, murug iyo dhibaato badan anoo ku jira ayaan bilaabay, bay tiri. Ugu dambeyntii waxaa jirta, bay tiri, xaalad aan muddo dheer la tacaalayay, uur inaan qaadi waayey, bay tiri, muddo dheer. Markaas ayaan bilaabay inaan si joogtaa u akhriya, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo Suuratulbaqara, ayay tiri, anigoo ula imaanaya si niyad ah inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan igu siiyo.
Waan ducaysan jiray si dhab ah oo kalsooni ku jirto oo tadaruc ku jiro ayaa Ilaahay ugu tegi jiray. Ilaahay baa mahadda iskale. Hadda waxaan leeyahay uur, bay tiri, weliba laba mataano ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, waana dhowahay inaan dhalo, waan dhowahay, bay tiri, bilihii ugu dambeeyaa ku jiraa. Fadlan iisoo duceeye, bay tiri, aniga iyo caruurtayda anagoo caafimaad qabna inaan is aragno adduunyada, wax badanna ku wada qaadano. Ilaahayna idinkana ha idiin rumeeyo. Waxaan idiin sheegayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu wax walba idinkugu rumeynayo haddii aad waqti gashataan oo dadaashaan. Maasha Allah tabar ujeeda walaalaha qaaliga, gabadhaa waxay kasoo bilowday meel hoos, hadafkeedu 10,000 inay gaarta buu ahaa. Maasha Allah, mujeedaan, Ilaahayna riyadeedii wuu ugu rumeeyey. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabadh baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Alxamdulilah, caafimaad iyo faraj ayaa ii bilaamay," bay tidhaahday. "Waxaa ii muuqday," bay tiri, "rajo aad iyo aad cajiib u ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaas oo dhan waxaa sabab ah," bay tiraahday, "fadliga bibarakati salaati Ibraahimiya," ayay tidhaahday, "ee aan sida joogtada u akhrin jiray," bay tidhaahday. Qaabka u akhrin jirayna qaabka caadiga buu ahaa oo fudud, saliga Nabiga ee gaaban. Waxyaabo badan oo noloshayda ah ayaa, waxay tidhaahday, arkay, bay tiri. Hadda muddadan wado 3 sano ayaan sii gala, bay tiri. Haddaa idinkaga sheekeeyo qisaskan ka arkay, si cajiib ah ayaan buu Ilaahay iigu bilaabay inuu arrin walba iigu fududaado, anigoon xataa, waxay tidhaahday, dadaal badan gelin. Waxay tira uun saliga Nebigaan akhriyaa. Alxamdulilah, shakhsiyadaydu way adkayd, bay tiraahday. Aniga waxaan ahaa qofka ad adag, kalsoonidaydu waagi hore way hooseysay, bay tiraahday, laakiin si la yaab leh Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu tuusiyey, wuxuu Ilaahay iiga dhigay kalsoonidayda cajiib, inaan sugayo wax faraj kaste, wax walbo aan jeclahay si fudud ayaan ku helayay, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan idiin sheegayaa, bay tiri, xataa aniga ma ducaysan jiray, saliga Nabiga iska akhriyaa, iska akhriyaa, waxaan dareemayaa nabad iyo raaxo, waxaan dareemaya aragtiyo dhaadheer, waxaan dareemayaa waqtigayga, maalkayga, wax kaste barako qalbiyan ah inuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, bay tiraahday. Runtii waa nimco iyo farxad aanan weligay helin, bay tiraahday. Waxaan ku helay bibarakati salaati Ibraahimiya, tiri gabadha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Maantay markii iigu horreysay ee aan, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarsiiyo weeye 9000 qaabka allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxay tiri sidoo kale 1000 ayaan gaarsiiyaa, bay tiri, saligan allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wasaxbihi wasallim tasliima, salaatu Ibraahimiya lasoo gaabiyey, bay tiri. Wardigayga waxa weeye, bay tiraahday, siiqada gaaban oo 9000 ah, salaati Ibraahimiya oo gaaban, si gaaban loo akhriyay oo 1000 ah. Waxay tiraahday sidoo kale allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed oo 300 oo jeer ah ayaan sameeyaa, bay tiraahday. Sababtuna waxay tiri inaan macnihii muddo bil ah aan, waxay tiri, si joogta u akrinayay weeye, bay tiraahday. Waxaa inii sheegayaa qaabkan baan sidaana u waday, bay tiri, anigoo islamarkaana, waxay tiri, istikfaar badan la imaanayay, bay tiri. Alxamdulilah, xitaa anigoo duco gaar ah akhrin, bay tiri, anigoo, waxay tiraahday, salaatu Ibraahimiyada dheer aanan akhrin, bay tiri, istikfaar uun iyo waxaan sameynaya siiqooyinka salaada Ibraahimiya soo gaabinayay, siiqada maxaasha caadigana saas u akhrinay, bay tiri. Waxaan dareemayaa in aan niyadaydu wax kastoo aan niyadda ku hayo si fudud inay igu rumoomayaan. Xataa, waxay tiraa, waxyaalo aan macnihii iska hilmaamo, intaa mar niyadda ku qabto aan iska hilmaamo ayaa ii imaanaya, tiri, si qiyaas li'i ah ayaa, waxay tiri, arrimahayga, waxay tiri, usoo hoobanayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, nimcadii cajiiba ayaan galay, bay tiraahday. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Alxamdulilah, weli waxaan sii wadaa," bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada caadiga ah. Waxaana ka sameeyaa, bay tiri, maalin kaste ilaa 29,000 oo jeer. Sidaan baana u dhahaa, bay tiri, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, saasaa u dhahaa, bay tiri. Runtii waxay tidhaahday, markaan bilaabaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daalanaa, waa niyad jabsanaa, waxaan dareemaya qalbi jab. Waxaan, waxay tidhahday, bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku celceliyo. Kadib waxay tiri saan ugu celcelinaya, ugu celcelinaya, maalintaa murugta i haysay waan seexday, bay tiri. Markii aan soo toosay farajkii baa yimid, bay tiri. Arrintaydii dhan Ilaahay wuu ii xalliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayey, bay tiri, wax yar ka hor Baa Ilaahay ka baryayey. Kadibna markaan saliga Nabiga dhameeyeyna waan seexday. Wallaahi subaxdii waxaan soo kacay, bay tiraahday, wixii dhibaato i haysatay oo dhan iyo wixii arrin i haysatay oo saxmay, bay tiri. Waxaan keliya oo aan idin leeyahay, bay tiri, yaqiin la imaada, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna badiya oo ku celceliya, maxaa yeelay markaad u baahan tihiin waa halka ugu farajka degdega uu ku imaado, bay tiri, saliga Nabiga, salaatu Ibraahimiya. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeysay. Waxay tiri: "Aniga waxaan ahay," bay tiraa, "gabar aan weli guursan," bay tidhaahday. "Da'daydana waxay gaartay," bay tiri, 39 sano. Waxaana, waxay tiri, muddo dheer la daalaadhacaya, bay tiri, hakad iyo xanibaad ku timid, bay tiri, arrimaha iyo nolosheyda oo dhan, bay tiri. Laakiin alxamdulilah, xaal walbe iyo dhibaato kasta oo i haysatay Ilaahay xaggiisa ayaan u cararay. Waxaana go'aansaday inaan bilaabo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigoo markii hore, waxay tidhahday, moodayay inuu aad iigu adkaan doono, bay tidhahday, siiqada Ibraahimiyada inay dheer tahay, inaana awoodi karin, bay tidhahday. Laakiin subxaan Allah, arrintaydu waxay si kale ay noqotay. Inkastoo aanan mararka qaarkood gaarin, bay tidhaahday, 1000kii, laakiin waxaan, waxay tidhaahday, joogteeye 500 oo jeer oo salaatu Ibraahimiya. Hadda carabkaygu wuu la qabsaday, bay tidhaahday. Wax kale ama dikri kale ma dhihi karo, ilaa haddii aan damco inaan dikriyo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku celceliyaa, bay tiri. Markii hore niyadda waxaan ku hayay, bay tiri, inaanan akhrin karin, xataa gaari karin 100 jeer, bay tiri, maalintii, balse waxaan isku arkay, bay tiri, anoo gaaray 300 ilaa 500, anoo si degan u fadhiya oo u akrinaya oo qalbiyan ula imaanaya. Waxaan arkay, bay tiri, Ilaahay ii fududeeyey oo farajkii uu yimid, bay tiri. Dhibaatadii aan ku jiray muddada dheer ee 3da sano ah oo xanimaada ahayd oo noloshayda dhan ay xirnayd, Ilaahay xaalkeedii ayuu i siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuxuu iigu fududeeyey 2 bilood gudahooda si cajiib ah oo aana filayn. Intaas kadib nin wanaagsan ayaa isoo doonay, bay tiraahday. Ninkaas oo, waxay tiraahday, ila soo xiriiray. Waxaana rajaynayaa, bay tiraahday, inuu guurkayaga Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdo oo Ilaahay guurkayga noo dhammaystiro. Hadda waa u doonanahay. Waxaan ogaaday, bay tiraahday, inay tahay salaatu Ibraahimiya muhiim inay u tahay qof kaste oo niyo jabsan, qof kaste oo, waxay tidhaahdeen, raadinaya jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, raadinaya Ilaahay subxaana watacala inuu ducooyinkiisa u aqbalo, raadinaya inuu Ilaahay dhibaatada ka saara, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahda: "Walaalayaal, mararka qaarkood ma idinku dhacdaa," bay tiri, "idinkoo ku sugan masaajidka, meel masaajidka ah oo akrinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad dareentaan ur iyo udgoon macaan oo udgoon uu urayo miski miski? Ma dareentaan?" bay tiri. Subxaan Allah, waxaan fadhiistay, bay tiri, masaajidka. Kadib ayaan salaadii casar tukaday, bay tiri. Maalin Jimcaa bay ahayd. Anigoo ku fadhiya, bay tiraahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkii akhrinaya, bay salaatu Ibraahimiya, markaas ayaa si laba filaana u dareemay, tir, ur miski oo aad u udgoon, bay tiraahday. Ilaa, waxay tiraahday, ilmo iga soo dareertay, bay tiraahday, ilmadaasoo ahayd xiisaynta aan xiisaynaya Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, waxaan la yaabanahay, bay tiri, qalbigaygu wuu gariiray, bay tiri, farxad iyo darajo inaan gaaray, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan dhahayaa, bay tiri, walaalayaalow, rajo weyn qabaa, mar walba badiya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyooyinkiina waa idiin ruboobayaa, wax walba ku helaysaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caraftaas, walaalaha qaaliga, anigaan waa dareemaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa saliga Nabiga aad u badisid, salaatu Ibraahimiya markaa aad u badisid, waa dareemaysaa carafta, walaalaha qaaliga. Miski miski, cuud cuud, maasha Allah, udgoon ah adhahaysa, yaa barfuunka isku shubay udgoonka oo carradii dhan qabsanaya. Maasha Allah, marar badan baa anigaba dareema. Maasha Allah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheegaysay. Gabadha waxay tahay: "Asalaamu calaykum, waxaan jeclahay inaan la wadaago," bay tiri, "waayo aragnimadeyda ku saabsan," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya iyo akhriska Suuratulbaqra maalin kasta la akhriyay," tiri. "Waxaan jeclaa," bay tiri, "arrin aan islahaa," bay tiraahday, "marnaba arrintaasi ma dhici doonto. Waxay ila ahayd," bay tiri, "wax aad aana macquul u ahayn," bay tiraahday, "inay dhici karto oo aanan suurto geli karin," bay tiraahday, "caqliyan. Markaasaan waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan si joogta u akhriyo," bay tiri, "saliga Nabiga, salaatu Ibraahimiya.
Isla markaaba maalin kasta markaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, aad saliga u badiyo, Suuratulbaqarana aan akhristo kadib, waxay tidhaahday, saliga Nebiga waxaan gaarsiin jiray salaatu Ibraahimiya 500, xitaa marar waa ka badin jiray, bay tiri. Alxamdu. Markaas waxay tidhaahday shaqo ayaan, waxay tidhaahday, maxaa meel ka helay, bay tidhaahday. Kadibna waxay tidhaahday shaqadii waan sii waday, bay tiri. Arrinkii macquulka aan ahayn, marka arrinkii aan macquulka ahayn ee aadka iila cuslaan, Ilaahay wuu ii rumeeyey, tiri. Waxaa nafteyda ku qanciyaabay tiri in Ilaahay subxaana wa tacaala, macnihii markii hore macnihii nafsadey waxay dhihi jirtay somaha, macnihii ma awoodi karin arrinkaas bay nafsadeyda dhihi jirtay, laakiin hadda waxaa nafsadeyda u sheegay wax walba adduunka inay dhici karaan. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa Allaha weyn ee markhaatiga ka abay tiri arrinkayga. Waxaan arkay, bay tiri, ducadeydii oo dhab noqotay oo horteyda joogtay, bay tidhaahday, si mucjiso ah. Wallahi si Ilaahay subxaana watacaala igu fudaydiyey, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maujeedaan walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiib ah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: alxamdulilah, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii la akhriyo, bay tiraahday, iyo sidoo kale Suuratulbaqara oo la akhriyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, bay tiraahday, muddo dheer oo aan reer lahaa, bay tiraahday, inuu Ilaahay ilmo isiiyo. Muddo dheer oo waxay tiri sugayo uur, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale igu siiyey, bay tiri, arrinkaygii. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa inuu iiga dhiga, bay tira, ilmahaasi ilmo barakaysan oo baariya, bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay uga dhigo. Gabadhan waxay tiraahday waxaan muddo dheer raadinaya, bay tiri, shaqo, laakiin maanan helin, bay tiri. Markaas ayaan go'aansaday inaan ku adkaysto salaatu Ibraahimiya iyo xuska Ilaahay iyo ducada. Waxay tiri gaar ahaan laga bilaabo casarka ilaa qoraxdu ka dhacdo maalinka Jimcada. Waxaan hubay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala isiin doono shaqo waqtiga uu Ilaahay qadaro. Runtii Ilaahay subxaana wuxuu ii fududeeyey, waxaanan helay shaqo aan leeyahay anigu oo u madax bannaanahay. Inkastoo aan markii hore, waxay tidhaahday, aan raadinayay shaqooyin mushaarkoodu aad u sarreeyo, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala cilmi kule meesha ii fiicane. Waxaan helay, bay tiri, shaqo aniga aan gooni u leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala si laba filaan ah ayuu ii siiyey, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekay. Ninka wuxuu yidhi: fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey, buu dhahay, dhibaato weyn. Waxaan ku dhowaa, buu dhahay, in la i xiro sabab ammaano dhan 300,000 oo geni oo wadanka maxaa sheeg Masar lacagtiisa. Aan ku adkaysto inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhriyo. Markii ammaanadii aan waayey, buu dhahay, wuxuu Ilaahay ii sahlay, buu dhahay, ammaanada inay gacanta u gasho dad wanaagsan, buu dhahay, inay ammaanadii gacanta u gasho oo macnihii lacagtaas way ka dhuntay miya walaalaha qaaligaa, saasa u malaynaya. Wuxuu dhahay 10 maalmood gudahood anigoo arrintan i haysato 4 sano ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, in salama filaan ah Ilaahay arrinkii u furay, buu dhahay, la ogaaday dadka lacagtaas haya, buu dhahay, ila soo xiriireen. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale, buu dhahay, nabad iyo naxariisna Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa iskale. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacagta 300,000 oo geni ah oo igu dhuntay, buu dhahay, Raxmaanku wuxuu igu siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda walaalaha qaaliga, marka ka faa'iidaystaa qisaska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda walaalaha qaaliga ah, walaalo kala bedelan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaa ay macnihii ula kulmeen, sida ay ula yimaadeen, dhammaantood halka mid ay ka sameeyeen mataqaana walaalaha qaaliga, joogtaynta. Maanta 24 sac gudahoodba waa inaan saliga Nebi kusoo celisaa, inaan la imaataa wardi maalinla ah, tirada inaa badiso, maasha Allah tabaaraka, yaqiintii iyo tadarucii iyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kalsoonidiina inaan qabto adaa lagaa rabaa, somaa walaalaha qaaliga. Marka dhammaanteen aan ka faa'iidaysano. Wixii aan khalda nafteyda shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.